Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Sabtiya oo ay Axad soo gelayso, 10-ka bisha January sanadka 2026, oo ku beegan 21-ka bisha Rajab sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah in ka badan 10 qof oo dhimasho dhaawac uu ka soo gaaray weerar ciidamada Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay ay ka geysteen Marinka Gaza. Madaxweynaha Maraykanka oo baaq hor leh u jeediyey bannaanbaxayaasha reer Iiraan, iyadoo toddobaadkii labaad ay galeen bannaanbaxyada ka socda dalkaasi. Dhinaca kale, xeer ilaaliyaha guud ee Iiraan ayaa wacad ku maray in xukun dilah lagu fulin doono dibadbaxayaasha rabshadaha samaynaya oo uu ku tilmaamay cadowgii Alle. Madaxweynaha Colombiya oo ku baaqay in la dhiso ciidan wadajir ah oo ay samaystaan waddamada Latin America, xilli dalalka gobolkaasi ay wajahayaan cadaadis uga imaanaya Maraykanka. Britain oo sheegtay inay diyaarinayso qorshe ciidamo ay ugu dirayso Ukraine, tillaabo Ruushka uu ku sifeeyey qadkii casaa oo laga tilaabayo. Kuuriyada Waqooyina waxa ay sheegtay in ay soo riday diyaaradda daroor ah oo ay soo dirtay Kuuriyada Koonfureed, arrintaasi oo walaac weyn laga muujiyey. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay ninkan oo lagu magacaabay Jibriil, kana soo jeeda qaaradda Afrika, ayaa arrin mucjis ah oo la yaab leh waxay ku qabsatay waddankaasi Spain. Waa halkii Soomaalidu ay ka tiri "Wax badso, wax beel bay leedahay." Haddaba maxay tahay sheekadaasi? Arrin cajiib ah ayaan idinkaga haynaa qodobkaasi. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto oona hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda ka aloosan Latin America. Waxaynu la soconnaa in Maraykanku uu weeraray waddanka Venezuela, halkaasna uu ka soo qabtay madaxweynihii waddankaasi Nicolas Maduro, oo iminka maxkamad lagu saarayo magaalada New York. Maraykanku waxay u hanjabayaan sidoo kale waddamada Colombia iyo Cuba oo hogaamiyaashooda si adag ay isku hayaan Donald Trump. Haddaba war weyn ayaa caawa wuxuu ka soo baxay madaxweynaha Colombia. Gustavo Petro ayaa ku baaqay in dalalka Latin America ay samaystaan ciidan midaysan oo wadajir ah si loo xoojiyo la dagaalanka kooxaha ka ganacsada maandooriyaha. Petro ayaa sheegay in kooxaha mukhaadaraadku ay noqdeen marmarsiyo Maraykanku uu u adeegsado faragelin iyo joogitaan militari oo gobolka Latin America ah, waxaana arrintan uu ku muujiyey qoraal uu ku daabacay baraha bulshada. Petro wuxuu carabka ku adkeeyey in burburka iyo xasilooni darrada ay sababaan kooxaha maandooriyaha ay si weyn u saameeyeen dalalka gobolka, islamarkaasna loo adeegsaday marmarsiyo lagu soo farageliyey arrimaha gudaha. Madaxweynaha Colombiya ayaa sidoo kale adkeeyey baahida loo qabo in la dhiso ciidan Latin America oo wada jira si hubka looga dhigo loona burburiyo shabakadaha maandooriyaha. Sida uu sheegay, waxa uu tilmaamay tan inay tahay midnimada dadyowga, dowladaha iyo ciidamada qalabka sida, taas oo uu tilmaamay inay tahay lama huraan difaaca gobolka, gaar ahaan marka ay jiraan quwado dibadda ah oo faragelin ku samaynaya. Petro ayaa hadalkiisa ku soo beegay xilli muran uu kala dhexeeyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, tan iyo markii Trump dib ugu soo laabtay Aqalka Cad sanadkii hore 2025. Petro waxa uu si adag u dhaleeceeyey joogitaanka militari ee ciidamada Maraykanku ee Karebiyaanka, kaas oo ka bilowday la dagaalanka tahriibinta maandooriyaha, howlgallo lagu macneeyey kuna dhammaaday weerar lagu qaaday caasimadda Venezuela ee Caracas. Waa hagaag. Bal markan aynu ka gudubno Latin America oo gacanka Kuuriya aynu eegano. Kuuriyada Waqooyi ayaa maanta shaacisay in ay soo riday diyaarad daroon ah oo ay leedahay Kuuriyada Koonfureed, taasoo ay sheegtay inay si sharci darraah ku soo gashay hawada waddanka bishii Janaayo aynu ku jirno. Pyongyang ayaa ku tilmaamtay falkaasi mid si cad u jebinaya madax bannaanideeda.
Waxaana Kuuriyada Koonfureed ugu hanjabtay arrintaasi inay qiimo culus ugu kici doonto Kuuriyada Koonfureed oo ay xifaaltamaan. Afhayeen u hadlay ciidamada Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegay in daroonka laga arkay iyadoo ka soo gudbaysa dhanka gobolka Ganghwa ee Kuuriyada Koonfureed ka hor inta aan lagu soo ridin agagaarka magaalada Kaesong ee ku dhow xadka u dhexeeya labada dal. Gobolka Ganghwa wuxuu ku yaallaa waqooyiga galbeed ee caasimadda Kuuriyada Koonfureed ee Seoul, waxaana kaabiga ku haya webiga Han oo dhinaca kalena ka saaran Kuuriyada Waqooyi, kaas oo meelaha qaar ballaciisa uu yahay 2 kilomitir oo keliya, taasi oo ka dhigaysa aad aad aag aad xasaasi u ah dhinaca ammaanka. Afhayeenku waxay taasi uu ku daray in diyaaradda daroonka ay wadatay qalab sirdoon, islamarkaasna baaritaan lagu sameeyey la ogaaday in sawirro laga qaaday goobo muhiim ah oo ku yaalla Kuuriyada Waqooyi, gaar ahaan goobaha xuduudaha. Sawiradaasi ayaa waxaa lagu eedeeyey inay caddayn buuxda u yihiin howlo basaasinimo oo Kuuriyada Koonfureed ay waday. Dhinaca kale, madaxtooyada Kuuriyada Koonfureed ayaa ku dhawaaqday in golaha ammaanka qaranka uu yeelan doono kulan degdeg ah si loo qiimeeyo xaaladda amni, sida ku warramaysa wakaaladda wararka Yonhap ee laga leeyahay Kuuriyada Koonfureed. Tani waa markii ugu horreysay ee Pyongyang ay ku eedeyso Seoul inay ku xadgudubtay hawadeeda tan iyo markii madaxweynaha cusub ee Kuuriyada Koonfureed xilka la wareegay, kaas oo ballan qaaday in uu yarayn doono xiisadda labada Kuuriya. Iminkana dagaalka Ukraine. Dowladda waddanka Britain ayaa sheegaysa inay qorsheynayso hawl weyn oo la xiriirta in ciidamo ay u dirto waddanka Ukraine, arrintaasi oo Ruushku horay ugu tilmaamay qadkii casa oo laga tilaabayo. Warbixin amuurahani la xiriirta waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi.
Britain ayaa sheegtay inay go'aansatay inay u diyaariso 270 milyan oo dollar si loogu maalgeliyo diyaargarowga suuragalka ah ciidamo ay u dirto Ukraine, kadib markii ay toddobaadkan ballan qaaday inay ka qayb qaadan doonto ciidan caalami ah oo halkaas la geeyo haddii xabad joojin la gaaro. Ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa Talaadadii ku heshiiyey inay soo saaraan bayaan arrintan ku aadan kadib dhammaadkii shir ay yeesheen xulafada Ukraine, kaas oo lagu qeexayo suuragalnimada dirista ciidan mustaqbalka ah. Intii uu booqasho ku joogay caasimadda Ukraine ee Kiev Jimcihii, xogayaha difaaca Britain John Healey ayaa sheegay in lacagta lagu bixin doono casriyeynta gaadiidka, nidaamyada isgaarsiinta iyo ilaalinta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sidoo kalena lagu hubin doono in ciidamadu diyaar u yihiin in la diro. Ku dhawaaqista Britain ayaa timid saacado kadib markii Ruushku qaaday duqaymo xoogan oo loo adeegsaday gantaal hypersonic ah oo aad u xoogan, taas oo xulafada Yurub ee Kiev ay ku tilmaameen iskuday cabsigelin ah si looga hor istaago taageerada Ukraine. Macron ayaa sheegay in Faransiisku ku biirin karo kumanaan askari ciidanka caalamiga ah ee Ukraine si loo xoojiyo damaanadaha amni ee la siinayo Kiev. Britain weli ma shaacin tirada ciidamada ay diri doonto, iyadoo Starmer uu sheegay in qorshayaashii weli diyaarin ku jiraan. Ruushka ayaa Khamiistii ku hanjabay inuu beegsan doono ciidan kasta oo ay xulafada Yurub geeyaan dhulka Ukraine haddii loo diro damaanad amni. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka Maria Zakharova ayaa sheegtay in cutubyo ciidan oo reer galbeed ah lagu tixgelin doono bartilmaameedyo sharci ah. Horaantii toddobaadkan, xulafada Yurub ee Ukraine ayaa ku dhawaaqay inay ku heshiiyeen damaanado amni oo muhiim ah shir ka dhacay Baris, balse Moscow ayaa diiday dirista ciidan nabad ilaalin ah, iyadoo ku eedeysay Kiev iyo xulafadeeda inay sameynayaan xudun dagaal. Cabdifataax Mariid Xaji Cabdi, HBN Online TV.
Waa hagaag, Cabdifataax wuu mahadsan yahay. Bal markan aynu eegno war degdeg ah oo hadda soo haatan intaynu wararka ku jirnay war degdeg ayaa soo dhacay. Saraakiil ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in goor dhaweyto duqaymo ay ka fuliyeen waddanka Suuriya, waxaana la sheegay in la beegsaday xarumo ISIS ay ku leedahay gudaha waddanka Syria. Warkan waa war cusub, wixii ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno waa haddii waxa soo siyaadaan waan idin soo gudbin doonaa, haddii kale barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Waxaan u gudbaynaa goordhow Israa'iil oo weeraro ay ka geysatay Marinka Gaza ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad ka badan 10 qof. Madaxweynaha Masar oo arrimaha Gaza ka hadlay. Waxaan kaloo idiin haynaa Iiraan iyo wararkii ugu dambeeyey banaanbaxyada iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Intaan u gudbin wararkaas iyo kuwo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Iminkana Gaza. Inkastoo lagu jiro xabad joojin, haddana waxaa lasoo sheegayaa Israa'iil inay sii wado weeraro ay ku hayso Marinka Gaza. Ugu yaraan saddex Falastiiniin ah ayaa la dilay, halka toddoba kalena ay dhaawacmeen, kadib weeraro cirka iyo dhulka oo saacadihii lasoo dhaafay ay fuliyeen ciidamada Israa'iil, kuwaasi oo ka dhacay goobo ciidamada ay ku sugan yihiin oo ku yaal aagga Gaza, sida uu tabinayo telefishinka Aljaziira. Ila caafimaad ku sugan Gaza ayaa xaqiijiyey in laba Falastiiniin ah lagu dilay rasaas ciidamada Israa'iil ay ka fureen bariga magaalada Gaza iyo sidoo kale Khan Yunis. Cisbitaalka Al-Shifa ayaa isna waxaa la geeyey meydka qof Falastiini ah oo lagu dilay xaafadda Al Zaytuun, kadib markii halkaasi duqayn lala beegsaday. Wariyaasha ayaa soo sheegaya in duqaymo xagga cirkaha lagu qaaday Rafax, Khan Yunis, Daar Albalax iyo waqooyiga Gaza. Diyaarad dagaal iyo diyaarad helikobter ayaa rasaas ku furay aga kala duwan oo ku yaala Jabaaliya, halka gaadiidka militariga Israa'iilna rasaas ay ku fureen dhanka waqooyiga Rafax. Isla arrimahani, madaxweynaha waddanka Masar Cabdulfataax Asiisi ayaa adkeeyey baahida loo qabo in si buuxda loo hirgeliyo heshiiska rasaas joojinta ee Marinka Gaza, iyadoo la dardar gelinayo wejiga labaad ee heshiiska. Hadalkan ayuu ka jeediyey kulan Qaahiro oo kula yeeshay wakiilka sare ee arrimaha dibadda iyo amniga Midowda Yurub, Kaja Kallas. Labada dhinac waxay adkeeyeen in la xaqiijiyo fulinta dhammaystiran heshiiska, islamarkaasna gargaar bini'aadantinimo oo joogta oo xanibaad aan lahayn la gaarsiiyey Marinka Gaza. Sidoo kale waxay si cad u diideen qorshe kasta oo lagu barakicinayo Falastiiniyiinta loogana saarayo dhulkooda, waxaanay ku baaqeen in si deg deg ah loo bilaabo wejiga labaad ee dibudhiska Gaza. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay muhiimadda dib u bilaabista geedi socodka siyaasadeed si loo gaaro nabad waarta oo cadaalad ah, iyadoo la raacayo halka labada dal. Sisi iyo Kallas waxay ka wada hadleen xaaladda Libiya, Suudaan, Syria, Lubnaan, Iiraan iyo Ukraine, iyagoo ku booriyey dhammaanba khilaafyadaas in lagu xalilo hab nabadeed. Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Badar Cabdulcaati ayaa sheegay in Maraykanka dhowaan uu ku dhawaaqi doono qodobada la xiriira wejiga labaad ee heshiiska, maadaama qorshe uu ku xiran yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Wejiga labaad wuxuu ka kooban yahay dejinta ciidamo caalami ah oo la geenaya Gaza, dhismaha guddi maamula oo Marinka Gaza oo Falastiiniina, iyo mashaariicda dibudhiska iyo soo kabashada degdega ah ee Gaza. Iminkana Iiraan. Xeer ilaaliyaha guud ee dalkaasi Iiraan Maxamed Muhafadi Azad ayaa ka digay in qof kasta oo ka qayb qaata mudaharaadyada laga yaabo in lagu soo ogo dacwad dila, isagoo ku sifeeyey cadowga Ilaah. War uu baahiyey telefishinka dowladda Iiraan ayaa waxaa lagu sheegay in xitaa dadka gacan siiya mudaharaadayaasha rabshadaha wata ay wajihi doonaan eedaasi. Xeer ilaaliyaashu waxa ay sheegeen inay si taxadir leh oo aan dib u dhac lahayn ay soo saari doonaan dacwad oogisyo, iyagoo diyaarinaya maxkamadaynta iyo markaasi go'aamo adag kuwa qiyaamaya qaranka, abuurista amni darradana ka shaqaynaya, isla markaasna ku dadaalaya in dalka la hoosgeeyo faragelin shisheeye. Sidaas waxaa lagu yiri bayaan ka soo baxay golaha xeer ilaalinta. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale waxa uu ka hadlay xaaladan banaanbaxyada. Goor dhaweyto fariin uu soo dhigay baraha bulshada ayaa waxa uu ku sheegay in Maraykanku u diyaarsan yahay inuu caawiyo dadka Iiraan si ay u gaaraan waxa uu ku tilmaamay xorriyad aan horay loo arag. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada ayaa waxa uu yidhi: Iiraan waxay wajahaysaa xorriyad laga yaabee in aan horay loo arag. Maraykanku waxay diyaar u yihiin inay idin caawiyaan, isagoo faahfaahin dheeraad ah aan bixin. Trump ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxa uu ku hanjabay in uu weerari doono Iiraan haddii la laayo dadka banaanbaxyada ka qayb qaadanaya. Mas-uuliyiinta Iiraan arrintaas si adag ayay uga falceliyeen, oo uu ka mid yahay hogaamiyaha sare, madaxweynaha iyo weliba Cali Larijani oo ah gudoomiyaha golaha amniga qaranka, iyo xitaa wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqiji. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Ahlaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Waa halkii Soomaalidu ay ka tiri "Wax badso, wax beel bay leedahay." Ninkan sawirkiisa halkan idinkaga muuqdo waa nin ku noolaa waddankaasi Spain, laakiin sharci muusan haysan, tahriib buu ku soo gala waddanka. Kadibna sharcigii iyo deganaanshihii waa loo diiday, waddanka unbuu iskaga noolaa. Waddan Afrikaan ayuu ka soo jeedaa, magaalada marka Valencia ayuu ninkani iskaga noolaa. Waxaa dhacday haddaba in ninkani waddada uu ka helay bakshad ay ku jirta lacag, waa lacag 4250 yuuro ah. Kadib Jibriil wuxuu doortay lacagtaasi inuusan hal yuuro ka isticmaalin, isagoo daacadnimo muujinaya. Wuxuu go'aansaday lacagta iyo bashqadaba inuu saldhigga booliiska geeyo. Sawirka halkan waxaa kaga muuqda markaa haweeney ka tirsan booliiska oo diyaarinaysa xogta lacagta la keenay iyo meeshuu ka helay iyo cadadkeeda iyo isaga macluumaadkiisa. Iyadoo marka arrintii la wado ayaa gabadha marka waxay weydiisay warqaddiisa aqoonsiga ama kaarkiisa aqoonsiga. Markaasuu yidhi, "Kaar ma belihi." Markaasay tiri, "Waddanka maxaad ku joogtaa?" Markaasuu yidhi, "Tahriib baa waddanka ku soo galayo, si sharci darraa waddanka ku joogaa." Laakiin booliisku isla markiiba ninka way qabteen, way xireen. Waxaa la yidhi, "Waddanka ayaa sharci darro ku joogtaaba." Waxaana la yidhi, waxaa lagu celinaya waddanka aad u dhalatay. Intaasoo keliya maahane, dhowr sano ayaa waxaa laga mamnuucay haddii mar dambe uu ku soo laabto waddanka Spain in la xiri doono. Warbal masaladan iyo amuurtan oo kale, wax badso wax beel bay leedahay baa la yidhahdaa. Laakiin Jibriil waxaa laga yaabaa inuu ku qanacsan yahay wax walbo ay tahay ay ahaataba. Dabcan waa qadarkii Alleh, dalkiisa in uga fiicnaadana waa laga yaabaa xaaladaas uu ku sugan yahay, laakiin daacadnimada uu muujiyey arrinta marka dood adag bay ka dhalisay gudaha waddanka Spain. Dad badan waxay leeyihiin ninkan sida in la yeelo ma ahayn. Ugu yaraan waxay ahayd xitaa haddii la celinayo qofkii lacagta iska lahaa intii loo yeero wuxuu ka siin kara inuu ka siiyo, laakiin in la jeebeeyo kadibna la yidhahdo waa la celinayaa, kadibna la yidhaahdo wax walba oo dhaca haddaad ku soo laabato waddankan waa lagu xiri doonaa. Arrin cajiib ay noqotay. Adiga maxay kula tahay? Ra'yigaaga qaybta hoose ee fariimaha inoogu reeb. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.